Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War degdeg ah. Dagaal ayaa dib uga qarxay deegaanada Yoocaale, Xarshin iyo Dacawaley. Beelaha Ogaadeen iyo Arab ayaa mar kale fooda isdaray, waxaana halkaa ka baxay ciidamadii Liyu Booliska. Waxaa lagu waramaya in ciidamada Liyu Boolisku ay soo hubeeyeen maleeshiya beeleed si markaasi looga takhaluso maleeshiyaadka beesha Arab ee aagaga ku dagaalamaya. Waxaan barnaamijka idinkugu baahin doonaa saraakiil ka socda maamulka Somaliland oo gurmada islamarkaana wata ciidan iyo gaadiid dagaal oo tiro beel ah ayaa gaaray aagga deegaanka Dacawaley. Xogta arrintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waa sidee xaaladda guud ee deegaanka Dacawaley? Sida aad arkaysaanba, xaaladdu waxa ay tahay mid qaraar oo dagaalka ayaa soconaya. Odayaasha dhaqanka beelaha dega aaggaasi ayaa la hadlay warbaahinta iyaga oo sheegay war culus oo taabanaya Mustafa Cagjar. Ismaamulka Soomada Itoobiya waa uu ku fashilmay dhowr qodob oo ahayd in uu qaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrintan. Dhimashadu 200 ayay sii cagacagaynaysaa, weli dagaalku waa uu socdaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee hilmaamin. Aynu ku bilowno. Sida aad ku daawateenba wararkaynii hore, waxaa dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay uu ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo Dacawaley oo dhaca gobolka Faafan ee ismaamulka Soomada Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed kala taabacsan beelaha Ogaadeen iyo Arab. Inkasta oo beesha Ogaadeen ay garab iyo gaashaan u ahayd ciidamada Liyu Booliska ee aaggaa joogay, dagaalka ayaa waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyadii aagga ku dagaalamayay. Ciidamada Liyu Booliska ayaa kolkii hore xasuuq ba'an ka geystay agagaarka deegaanka Dacawaley. Intaa kadib waxaa dhacay dagaal toos ah oo dhex maray dadka deegaanka ee Dacawaley iyo ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo garab keenayay maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa sabab u noqday in dagaalku uu xoogeysto, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 200 oo ruux oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, una ahaa lafdhabar oo hogaaminayay dagaalkii lagu soo qaaday dadka shacabka ah ee beesha Arab ee degan aaggaasi. Dagaalka oo muddo maalmo ah hakad ku jira ayaa hadda dib u qarxay, waxaana weerarka soo qaaday maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila xilkas ah oo deegaanka ah. Dagaalka ayaa saakay waa berigii waxaa soo qaaday maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen, kuwaas oo weerar ku ekeeyay qaar ka mid ah difaacyada beesha Arab ee aaggaasi. Arrintan ayaa sababtay in fooda la isdaro, islamarkaana dagaalku uu noqdo mid xoogan oo markaasi gurmadyo kala duwan ay heleen dhinacyadu. Xaaladda deegaanadaas ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana saacad walba la filan karaa in dagaalku uu sii xoogeysto. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka saakay ka dhacay aaggaasi aanu ku jirin ciidamada marka loo yaqaano Liyu Booliska, kuwaas oo jabka ugu weyn deegaanka kol hore iyaga loogu geystay. Xaaladda Dacawaley ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kasii dareysa, iyada oo markaasi gulufku uu daaran yahay sidii halkaasi looga takhalusi lahaa beesha Arab, halka beesha Arabna ay danaynayso in iyadu ay isdifaacdo. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland gurmadyo kala duwan ayaa laga filanayay maalmihii ugu dambeeyay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa gaaray aaggaas, kuwaas oo gurmad ah islamarkaana ka qaybgelaya dagaalka ka dhanka ah beesha Ogaadeen iyo ciidamada Liyu Booliska ee ka soconaya gobolka Faafan, gaar ahaan aagga loo yaqaano Hawd and Reserve Area, halkaas oo ah dhulkii ugu dambeeyay ee sanadii 1954tii lagu biiriyey dhulka Itoobiya ay markaasi haysato ee Soomaali Galbeed loo yaqaano. Ciidamadan oo watay hub iyo gaadiid dagaal oo xoogan ayaa hadda ku biiray aagga dagaalka, Iyaga oo garab iyo gaashaan u noqonaya beesha Arab. Beesha Arab ayaa cashir lama ilaawaana u dhigtay ciidamadii Xabashidu ay gadaasha ka riixaysay ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii ku beesha ahaa Mustafa Cagjar oo dabadhilif u ah Ethoobiyaanka kuna magacaaban madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkaas waxa uu Itoobiya ku noqday filan waa, maadaama mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee halkaa degan ay haysato hub intaas la eg iyo ciidan u dagaalami karaya. Arrintan waxaa sidoo kale si aad ah ay u taabatay taliska Abiy Axmed, isaga oo xabsiga dhigay qaar ka mid ah saraakiishii uu xil saarneed ilaalinta xadka, kuwa uu sheegay in markaasi ay qeyb ka ahaayeen in hub intaa la eg uu kasoo gudbo xadka oo markaasi gudaha Itoobiya ama dhulka ay sheegato markaasi ay dagaal xoogan kula galaan maleeshiyaadku. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaa wadadega ee dagaalamaya ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin door ah oo ay doonayaan in arrintan xal looga keeno. Odayaasha ayaa shir jaraa-id qabtay iyaga oo wadajir ah, waxa ayna sheegeen in dagaalka halkaa ka soconaya uu yahay mid markaasi ceeb ah oo ay tahay in si deg deg ah looga baaqsado, maadaama waxa halkaa ku dagaalamaya ay yihiin wiil iyo abtigiis oo ay tahay in markaa dagaalka la joojiyo. Ciidamada Liyu Booliska ee Mustafa Cagjar ayay usoo jeediyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaa dega ee Ogaadeen iyo Arab in ay joojiyaan isku dirka qabaa'ilka oo ay faraha kala baxaan arrintan oo markaasi dab kusii shidayso xiisadan oo in muddo ah aagaas ka taagan. Xaaladda deegaanadaas ayaa hadda ah mid aada u cakiran, waxaana mar walba la filan karaa in fooda la isdaro mar kale. Dhaqdhaqaaqyada halkaa ka soconaya ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin kuwa markaasi la doonayo in lagu xaliyo ama markaasi lagu afjaro dhaqdhaqaaqyada halkaa ka taagan ee colaadeed. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Liyu Booliska ayay odayaasha ugu baaqeen in ay dejiyaan xaaladda oo aysan qaadin wax tallaab ah oo kaga sii darayo xiisada ka aloolsan aagaas, oo ay tahay in laga digtoonaado sidii markaasi loo sii hurin lahaa, maadaama ay ceeb weyn ku tahay ciidamada kala duwan ee qaranka in markaasi ay ciidamada dowladda markaasi Itoobiya ay qeyb ka noqoto gulufkan dagaal ee soconaya. Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararka ee ka imaanaya ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Faafan, deegaanada Yoocaale, Xarshin iyo Dacawaley, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa si joogtaa, balse waxaan kaa dalbanayaa in aada muuqaalkan sii sheergarayso. Amaana Allah.